Raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka Somali Cable oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yariiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka ron waxaa ka mid noqonaya, haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, tan iyo wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo oo ku ekaa waqtiga dowladda, tiro saddex jeer ah waxaa baaqasho uu ku yimid shir Madaxweyne Farmaajo oo iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba arrintaasi waxaa siyaabooyin kala duwan baaqashada shirarkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aragti ahaan aan ka qabo, maadaama siyaasaddii dalku ay waayahan dambe ay noqotay isku cakirnaan iyo xoogaa dib u dhacyo badan ay dhacaan. Horta waxaan maqaadiir Ilaahay waaye, subxaana wa tacaala, Ilaahay qadaray inay waxaan dhacaan. Laakiin asbaabta waxay ila tahay dowladdo warkeeda la yeelaynin, dowladdoon la rabin inay dhaqaaqdo, iyadoon la rabin doorasho inaynasan dhicin, madaxweynihii iyo dowladdiina lagu eedeynayo doorasho qaban maayaan, waxbay diidan yihiin. Waxaanu ilaa hadda arkaynaana in ay tahay arrinkaasi arrin dib u dhac ay sababayaan maamul goboleedyada, arrin ay sababayaan maamul goboleedyada. Maxaa jira, haddii la doonayo in dalka laga qabto doorasho, hal dhinac keliya inay qabato dow maaha. Midda xigta, in si wadajira oo isla ogolah lagu wada qabto, dowladdu garab lagu siiyo inay qabato shirkeedii iyo nidaamyadii ay dalka ku hoggaamin lahayd iyo doorashadii iyadoo ay u xil saaran tahay inay qabato. Haddii dowladdii lagu garab siin waayo oo ay dhacdo in dowladdii lagu xagal daaciyo inaysan shir qaban, waxyaabo shuruudo waxaa loo keenayaa marka oo aan macquul ahayn, hadba meel loo leexinayo. Dowladda iyadaa dowladdii dalka ah, ayada ayaa markay baaqeedu ay soo jeediso lagu raaci karaa, in lagula raaco, garab lagula siiyo si ay ku qabato waajibaadka ka saaran xagga doorashooyinka iyo xagga dowlad uhelidda qaranka.
Shirkan maanta inuu baaqdo inuu ku habboona oo sax tahay, waana sababayna. Sababtu waxay tahay, xaq waxaa u leh inuu isugu yaro maamul goboleeda ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka oo uu ra'iisul wasaaruhu sii wadayo inuu qabto, asagaa xaq u leh. Madaxweyne dad ballami kara ama dad gogol dhigi kara dalkan Soomaaliya kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, madaxweynihii hore ee Farmaajo ugu dambeeyey, waa madaxweynayaashii hore. Dadna shirna ma qabo, anugu aqliga ka hadla, ma iclaami karo, dastuurkuna ma qabo. Ninkaas waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu iska leeyahay inuu qabto. Maantana waxay ahayd oo lagu ballansanaa inay nimanka mucaaradka maanta oo Khamiisa mucaaradka iyo inay shiraan iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynihii hore Farmaajo ee isaga jira madaxtooyada oo wuxuu yeelaya la arag, wuxuu ku talagalay inuu carqaladeeyo shirarka iyo geed socodka nabad. Marka waxaan qabaa inay shirkaas inuu maanta baaqdo inuu 100% ku habboon yahay, 100% inuu ku habboon yahay ayaanu qabaa. Dadkan isugu yeero ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumadda, ayagaa xaq u leh. Ninkan madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaadan 8 Febraayona, hadduu nin muslim yahay, walaalkeen weeye, nin Soomaaliya weeye, inuu dadka Soomaaliyeed carqaladda iyo dhibaatada uu ka daayo, una daayo ra'iisul wasaaraha xukunka u daayo, hawsha u daayo. Saasa qabaa aniga.
Shirkaas waxaan u arkaa anugu inuu shir yani mataqaanaa lagu kala tegey uu yahay oo aan la isfahamsanayn. Waxaana ku baaqayaa in yani mataqaanaa si laysu fahmo, laysu yimaado, la wada hadlo, dhulkan laysu dhigo, dadka iyo dalka iyo ummaddana loo turo. Intaas.
Shirarka baaqaday oo markiisa saddexaad ay tahay waxaa sababsanayaan nimaan dalku u adeegaynin, dana khaas ah dalka lagu duminaya adeegsanaya oo gacanta ku wato, oo ra'yi Soomaaliyeed iyo danqasho Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed midna aan xambaarsanayn ayaa shirarkan baajiyey. Haddana uu rabo dalka inuu ka iibsado dawlado kale oo shisheeye ah u adeegaya. Waxaan aad iyo aad ugu danqanayaa dalkan oo maanta soo baxay dawladnimadiisii iyo dadnimadannada.
Oo ay soo ifbaxday oo dhulku lagu riixaya labadaa nin ay sababsanayaan, ayagana aan filahaya inay dabada ay ku hayaan oo caddahayba in ay dalada shisheeye u shaqaynayaan. Taas nasiib xumaan ku tilmaamayaa. Waxaan odhan lahaa dalkaanu waxa weeye maanta dawlad oo hadaari ah, nin ilbax ah oo aad iyo aad dalka iyo dadka ugu danqanaya inuu hoggaaminaya ayaan u jeednaa, haddaan nahay siyaasiyiinta ama shacab weynaha Soomaaliyeed inta waxgaradka ah dhammaan. Waxaan leeyahay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadaad baa waxaa laga hayaa in ay mataqaanaa bakeeri inta biyo ku shubay baa wuxuu yidhi bakeerigan qur'aanka ha lagu akhriyo oo mataqaanaa hala jibiyo. Qur'aankii baa lagu taam yeelay. Marka lagu taam yeelay kadib wuxuu yidhi nin baa soo booday, wuxuu yidhi hal ficil baa dhiman. Marka ficilkii dhinnaa ul buu u qaatay, bash, bakeeriga waa jebiyey. Intaasaa dhinnayd yidhi, qur'aankii waa aqbal. Saaxiib, tala wanaaggaagii iyo tanaasulkaagii iyo sharafka dalka iyo dadka u hoggaaminaysa waxaa dhiman nimankan ina aad dardartid oo waxba aanan ka soo qaadin, Kismaayona la qabto, Garawana la qabto. Intaasaa kuu dhiman. Dalka shacab weynihiisii iyo dadkiisii intii aqoonta leh waa ku xambaarsan yihiin, gacanaad ku wadataaye. Nimankaa kuuma soo jeeda, midna Imaaraadkaa wata, midna Kenya wata, mana sugaysida. Dalkan kaankaray ku noqdeen. Sida kaankaraha waa la gooyaa, kaankara daawo ma laha, in la jar mooyaan. Marka la soco nimankaa dalka iyo dadka kaankaraha ku noqdeen iyo diintaba waxay kaa sugayaan qowlkaaga wanaagsanaa, dulqaadkaagii iyo sharaftaadii waa sax, laakiin maxaa u haray? Tallaabaqaad oo sax ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanba ay joojisay qaadista dacwadaha sabab la xiriirta cudurka safmarka ee COVID-19 oo faraba-an Soomaaliya ku hayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan dacwadaha inta aan ahayn dacwadaha ciqaabta inta lagu guda jiray cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo Soomaaliya faraba-an ku haya, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoonayaan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa la ogeysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhammaan madaxda hay-adaha garsoorka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey islamarkaana hakad la geliyey dacwadaha si looga foljignaado faafitaanka cudurka coronavirus oo dunida faraba-an ku hayo, gaar ahaan wadamada Africa oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, isigoo tixgelinaya badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeego, maankana ku haya in hay-adda garsoorka ay ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud ugu faafi karo, maadaama dad aada u fara badan loogu adeego maalin kasta, iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada ay wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ay ku hogaamineyso ee xakameynta faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxaana ay sheegeen in gabi ahaanba si kumeel gaar ah markaasi ay u hakiyeen dacwadaha, iyagoo sidoo kale sheegay in keliya la qaadi doono dacwadaha markaasi la xiriira dhanka ciqaabta ah. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in ra-iisul wasaare Roble oo caawa la kulmayo midowda musharaxiinta. Kulankaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed laga dhowr sugayeen lana filayay inuu maanta dhacaya ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay in uu caawa qabsoomayo. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa xaqiijiyey in shirka loo ballansanaa ee ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta uu caawa fiidkii dhacayo. Boggiisa Twitter-ka ayuu afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ku xaqiijiyey inuu dhacayo kulankan, inkastoo uusan faahfaahina ka bixin qodobada looga hadlayo kulankan. Kulankan uu ra-iisul wasaare Roble la qaadanayo la yeelanayo midowda musharaxiinta, iyadoo kulamo hore oo hore ula soo qaatay, ayaa la filayaa in looga hadlo arrimo la xiriira tabashooyinka ay qabaan midowda musharaxiinta. Waxaana kulankaasi qabsoomadiisaba soo dhaweynayay beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo muujinayay in door wanaagsan uu qaadanayo ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana la filayo in wax wanaagsan ay kasoo baxaan kulamadaasi, maadaama dadku inta badan ay indhaha ku hayaan.
Haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, waxaa faahfaahino dheeri ah ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana uu dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland howlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadeen wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalla Miroole ee magaalada Kismaayo duleedkeeda ah ayaa weerar waxay kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka lagu kor dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hub culus markaasi labada dhinac ay isku adeegsanayeen, islamarkaana uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada Jubbaland oo muddo saacado ah gebi ahaanba joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee markaasi wadada xiriirisa Kismaayo iyo deegaankaasi markaasi ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida, waxaa lagu soo waramayaa in Mareykanka cabsi xoogan ay ka taagan tahay xarunta looga arrimiyo baarlamaanka dalkaasi. Guud ahaan ammaanka xarunta baarlamaanka Mareykanka ayaa aada loo adkeeyey kadib markii laga warhelay warar sheegaya in Khamiis maanta oo Khamiis ah xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegayeen booliiska oo iyagu helay warar markaasi la xiriira dhanka amniga. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii sirdoonka ay ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubeysan, sida lagu sheegay warka soo baxay booliiska. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay isku diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska. Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa baajiyey kulan maanta oo Khamiis ah oo ka dhici lahaa kadib markii lagu wargeliyey khatarta jirta. Hase yeeshee waxaa maanta kulankaasi qabsanayay aqalka sanatarada oo markaasi kaga doodayay hindisharcisiyeed oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, kaas oo la xiriirta lacag dhan 1.90 milyan oo dollar, waxaana wax loogu qabanayaa cudurka safmarka ah ee dunida ee u caalwaayeen ee COVID-19. Qodobkaasi ayaa guud ahaanba warkeena duhur ugu dambeeyay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa la jaanqaadka iyo la socodka warka duhur ee telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Waxaa dhanka farsamada iga saacidayay saaxiibka saaxiibada, Injineer Cusmaan Caadiltan. Intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.